Yidhaahdaa, cunto ma ii karis. Anuu cuntada xagaan ka keenaa baan ku idhahdaa, ma biil baad ii dirsata, ma biil baad ii keensatay?
Haye.
Wuu shaqaystaayo, wuu xamaashaayo, wax allihii wuxuu ku xamaasho bur baa la Ayuu bur baa la iska wataa, waa xamaali.
Siwaad ugaasay. Haye.
Wax allihii wuxuu kusoo xamaasho iyo wax allihii wuxuu maaragtay soo helo, inta jaad iyo sigaar iyo khamri lagu soo cabo baa hadhow aniga cunto lii weydiiyaa. Reerkayagii kuma noqdo, meel kale ma aado, wax allihii waxaan samayn karaa ma jirto. Marka halkii anigoo iska degan oo gabdhaha jaarku ee maxaan ku dhahdaa aan iskala asxaab iskala noqday, gabdho fiifiican baa asxaab iskala noqday. Anoo la joogay hadda doonto duhur la adimaa, ha tegin, aadna la sii qadayside. Haddaan doono maqaadaa ma dhargaan, haddaan doono waxaan cunaa quraac, qadiya casho toona ma helo. Ayaa waxaa dhacday inay mid walaashaya oo walaashayda aniga markaa hoos iiga sii yarayd maalin maalmaha kamid a ii timi: "Walaale, noloshaadan waa maxay? Waa maxay sidanaad samaysay? Maxaan kuu dhahdaa, waxaa lagu qaatay inaad ninkii ma garanaysaa walaala ka dhimatay iska ogolaato. Heblaayaa la siiyey." Heblaayo waa gabadh maxaan ku dhahdaa, aniga kor iiga sii weynayd oo maxaan ku dhahaa ilmaadeer nahay oo aan walaashay ahayn. Walaashaydan kale wiilka aniga igu xigay kasii yaray oo way yar tahay baa la yidhi. Dee gabadh in adeerta ee xigsiisa lagu sii siiyey. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku noolaa saddex Cabdiqaadir waan soo waday eeday, waxaan dhala sidii baan uur ku yeeshay.
Boy, haye.
Ilmihii koowaad baan dhala, anoo kii koowaad haysta oo maxaan ku dhahdaa, ilaah baan ku dhartay eedoy, derisku maxaan ku dhahdaa mid ii keenta boorash, mid ii keentaa maxaan ku dhahdaa shiid ama duruuc, mid ilmaha yar wuxuu soo iibisay, mid caana u keentay, mid baxalka. Waxba ma haystaan dadka Soomaaliduna, qofka biniaadanka ma canaantaan. Waxaa la yidhaahdaa waxba ma haysatee gabadhaas ha la ogaado. Kuwa sabaayadihii soo duba, kuwo deris fiican baa lahaa, maasha Allah, oo gabdho u badan. Gabdhahaas intay isa soo maamulaan oo wax walba ii keenaan, adigu ninkaasi gacanta igama qaado, reerkayguma tegi karo. Dee hooyaday waan ku gacanteeda, nin baan israacay, walaalkii maqan iyo hooyaday reerkayga way kala go-een. Maxaa
Haye, ku soco ugaaso.
Maxarin baabad naga tahay bay reerkaygu taagan yihiin, halkaa uma dhaafo. Saddex caruura ayaa noloshii ku dhalay, nolol aad iyo aad u silaca oo maxaan ku iri ninkaasi albaabka guriga ha iga sii xidhin buu ku odhanaya, wixii doonaa soo geli kara, war waan baqananaa, war isagiyo dhacdhacaya cabaya. Maxaan ku dhahdaa, adigu noloshii baan saddex caruura ku dhalay, anoo noloshii iskaga jira oo caruurtii haysta oo xataa reerkoodu inta ii yimaadeen, reer yaro iska danyaro oo maxaan ku dhahdaa tuulo baadiye kasoo galayoo xooluhu kasoo madheenoo iska rafaadsanoo maaragtay iyaga biyaa ilaahii taagan oo dukaan yar iska haysta ayaabaa waxay igu yidhaahdeen, waxay igu tiri: "Hooyo, ninkaasi ilmo dambe yuu kaa dhalin, iska daa, waa nin xun, nin fiican maaha, ha u tarminka ah."
Haye.
Ilmo aan hooyo iyo aabba korsanayn, ilmo aan maaragtay la daryeelayn, ilmo maxaan ku dhahdaa dhakhtar la geynayn. Cabdiqaadirow, ilmaha dhexe wuxuu xanuunsanaya 2 bilood, labadaa bilood guriga dhexdiisaan ku hayay, qolfoof buu noqday. Yacni shay aan maaragtay dhakhtarka ku geeyo, shil aan dhakhtar ku geeyo waan waayay. Ana waxaan isaadaa ha iska dhinto ilmahaasi, labadan kale iska hayso ee caafimaadka qaba. Ilmaha biyo afka lagu qoy, qolfoof dadkii sawirada lasoo sawiri jiray buu noqday.
Ma ilmaha isleedaha iska dhinto?
Ha, maxaan sameeyaa? Halkaas iska dhigay, dee waan dhigay. Dawo waxaan u siiyo ma hayo, maxaan ku dhahdaa, waxaan wax ugu qabto ma hayo. Dawo marka wax yar la siiyo farmasigaan u cararaayo, kaara jabin iyo xumad jabin iyo tashubanka joojisiyo matagiyo baan soo iibiyaa, waayo dhakhtar ma geyn karo, dhakhtar waxaan ku geeyo ma hayo.
Haye, marna gaadhi ma ka dhacday markaa?
Kama dhicin mahe.
Waad ka dhacday sokii biyaha kula dhex dhacay, waad ka dhacday. Kama dhicin kulaha. Gaadha waad ka dhacday wallaah. Inaysan ku fiyoobin ku soco.
Gaadhigaa layga soo dhex saaray.
Haye.
Cabdiqaadirow, yacni marka lacag yar xaafadda darisku wuxuun laii keeno amba aan hooyadii wuxuun ka soo qaato, deena lacag buuran aan dhakhtar ku geeyo ma hayo.
Haye.
Laakiin waxaan hayaa farmasigaan u cararaa, dawooyin yaryar baan soo iibiyaa. Adigu ilmihii yaraa xaaladiibuu ku saqiiray. Xalayoo kalaan seexday, aroortii waan ag jiifaa, wuu xitaa khiikh ma odhan. Aroortii markaan soo kacay wuuba tawafay, wuu qalqalalayba, showfiidkiiba naftaa ka baxday.
Yaa.
Ilmihii yaraa aan ag jiifay xataa in yarna hahna mu odhanin. Awalba markuu ooyay buu odhan jiray.
Ma dhintay?
Wuu dhintay. Aroortii waxbaan si is idhi meelaha 5tii subaxnimo markay ahayd baan is idhi wax sii saa, lug iyo gacan waliba meeshii ay taala bay ku qalashay. Oo wuuba dee qofka intuu maaragtay sakaraadiya laysku beegbeegaa oo laysku hagahagaajiyaa.
Haye.
Lugihii isku keen baan is idhi, lugihii waa tawafsiin, way kala tageen, afkii waa kala tegay, indhihii waa kala tageen, meel la isku keeni karaa ma jirto. Cabdiqaadir halkana intaa mara saaray oo sariirta soo saaray baan gurigiis ka yar hagahagaajiyayo, isagiyo malaha xalay habeenbarkii siduu uu soo orday u dhacdhacaya u cabsanaa daaradda dhexdiisa jiifa. Baan ku uri, waryaahe, daaradda ka kaco, inanka yaraa uu dhinta ee daaradda ka soo kaco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Inanka yaraa wuu dhintay, meyd baa guriga inoo yaala, dee cidna uma yeedhi karo, dariska uma yeedhi karo, waa ku arkayaane, adigu qolka gal ama ordoo guriga hooyada aadoo seexo.
Haye.
Dee ma qof xaloo dhan cabayay halkaa ka qaaq lahaa, markaasuu toosi waayey. Waxay noqotay ninkaas intuu toosi inaan meydkaas aanan dadka tusin oo aanan dadka u yeedhin.
Imse cisho ku yaali marka?
Maya, maalin dhan buu yaalay, dee xalay buu dhintay, waana aroortii markan, waa salaadii hore ilaa 6dii 7dii weeyaan. Waan toosiiyey, si kastaan u galay, waan jiiday, miyaan jiidi karayaa? Itaalaan ku jiida ma hayo, caruurtii baalkan iga ooyeysa. Awood aan wax ku kar waa khalkhalay, awood aan wax ku karkariyo caruurtii kale halkan gaajaa haysa, hooye gaajaana haysa, ma ilmo yar baa og oo garanaya macnaha dee meyd baa guriga idiin yaala. Albaabka intaan furay ayaan gabadh iga soo horjeestay, gabadh saa iga soo horjeeday oo wado yar noo dhexaysay baan ku uri, walaalay, laxooxdii baan xalay ilaawe, ma qooshane, kuwa yar laxoox ma ii siinaysaa? Markaasay tir u soo dirso. Markaasaan labadiiba intaan isku daray baan ku orda ka doonta. Markaasay tir miyaan quraaciyaa, miyaan siiyaa? Markaasaan ku walaal sii, albaabkii ama hoosta ka xidha.
Acuudu, meydkiina ku dhex yaalla ilmi yaraa.
Midkiina gurigii wii dhex yaalla. Aniguna Cabdiqaadiro oohin baan halkaa daaradda la fadhiista, ninkiina halkaasuu jiifaa. Anoo halkaa fadhiyo madaxa saa waayo iska ooyaya oo meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan sameeyo oo wax allihii waxaan sameeya garan la, cirki iyo dhulku igu soo yaraadeen bay albaabka gabadhi soo gargaraacda. Dee oohinuu dhammaaday, walaal maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku iri, walaal, inankii yaraa baa iga dhintay. Yaa oo mee miyaa la aasay? Maxalay baa la aasay? Markaasaan ku iri, maya, gurigu meydkii wuu dhex yaallaa. Markaasay tiri, ma ilmaha xalay dhintay baa hadeer kuu yaallaa? Misaan ku iri haa. Gabadhi way carartay. Allowgey, na soo kacaa, na soo yaacaa, na wallaahi welina ku cuqubaynayaa. Gabadhani way khalkhashay, iyadoo dembi ma laha, ilmahaas intaasoo bilood ku xanuunsanayay, habeen walbay soo jeedaa, way khalkhalsan tahay, ilmaheedii baa ku nafbaca. Isagii baa marba kicinaya inta dadku qilqilin, warkac, warkac, warkac.
Haye.
De barti baa loogu yimi.
Kaw Soomaalidu meydkiina guryaha ku dhex haysataa waka. Wax kasta waa maqlaynaa. Haye.
Barti baa loogu yimi isagoo jiifa. Naa ninkana maxaa ku dhacay? Miyuu suuxay?
Aan ku iri ma suuxine, ma garanayo wax ku dhacay, toosi waa ila. Markaasaa la yaaba. Haddana qaarna waxay noqdeen qaar isagii daawada, qaar aniga, qaar wixii qabta, qaar anigii maaragtay guur ada walaalo niyadda khayr u sheeg samiriyey ma wuxuun waa ilmo yar wuu saqiiray. Dhibaatada kale ay haysataa igaga badan ilmahaa dhintay iyo dayaca iyo darxumada kale ay haysataa.
Haya.
Dayac iyo darxumo. Maxaan ku idhaahdaa, adigu ninkii reerkii ma garanaysaa, reerkoodii adigu say u maqlay, miyaa la doonay, miyaan garanaysaa, intii ordisaa noo timiyo ma ilmihii yaraa ma saqiiray, waa saqiir aakhira unbay igu tiriyo. Isagii halkan jooga biyo ku shubtay, xataa biyo ku shubay Cabdiqaadir uma garan.
Haya.
Hooyadii baa biyo ku shubtay. Alla ku ceebe, alla ku ceebe, ceebaad adduunkii uga baxday, ilmahaagii waa tawafay, ilmahaagii baa kugu dul dhintay oo xilligaa aan la aasin, alla ku ceebe.